Daalimiinta, munaafiqiinta, xaasidiinta intoodaba Ilaahu adaan kaa magan gala, Rabbiga casiiska aho. Dhammaantiin soo dhawaada. Inay dowladuhu meeshaan ku dagaalamayaan horaan u sheegay. Ilaahay caqligayga iyo maskaxdayda yarna Allaha ii daayo, laakiin Soomaalidu waxba kuma waana qaadanayaan. Xaqiiqada si kastoo aad u taabsiisid waa lax dhukan, col iyo abaar moog. Inay meeshaani Masaari usoo socoto, weliba inta loo calaamadeeyaan u sheegay. Koonfur Galbeed in la dejiyaa la rabay, Kismaayana in la dejiyaa la rabay. Koonfur Galbeed intaa waa u dhawaaqay, caawana waan u dhawaaqayaa. Odagii Koonfur Galbeed jooga, igu geeya Lafta Gareen adikuna. Kulliga iyagana waxaan u malaynayaa doon baan wada saaranahay, doon baan saaranahay. Doonta aan saaranaana labay mid noqonaysaa. Caawana warka si fiican iiga dhagaysta. Ama waa baaba'aynaa oo qaaradda dhanaan ka tirmaynaa haddii Allah midda filla ku kaadi midda taalla iyo xagga Ilaahay wax ku maqan. Annaga caalimulqeyb maniino, Ilaahay wax ku maqan annaga ma sheegi karno, laakiin sida filla ku kaadi laga rabo Xasan dhagihiina waxaan caawa ku dhibcinayaa inuusan cid ka dambaysa uusan meeshaan u rabinin. Haddii amarka asaga uu leeyahay ay ku dhaqaaqi weyso, kii caawa tegi lahaayow, kii joogi lahaayow, kii caraabi lahaayow, Xasan dan iyo xaaje uu kaleeya lama arko. Ciidan baaba'aya, dal baaba'aya, dad isdilaya oo qabiilo isku dilaya, waxaasoo dhan waa iidiisa. Ninkii ku joogi lahaa iyo ninkii ku togi lahaaba asagay u taallaa. Habeen Ilaahay keena magaalada Muqdisho waxaa la dejiyaa hub caqligiina uu diiday oo Masaariyu ay soo dejisaa. Miyaad war u haysaan adinku? War miyaad u haysaan adinku ood og tihiin? Already Masaari ciidanka hubkeedii waxay keentay Caliyaalo inta u dhexeeya. Masaari hubkeedii waa ay geysay. Habeenkii markuu gabalka u dhaco, qof kastoo Xamar joogana weydiiye, habeenkii gabalka markuu dhaco diyaaradaha hubka ugu dambeeyaa laga soo dejiyaa magaalada Muqdisho. Annagaana nala ku banaynaya. Ama ganacsado ahaw, shala u alla baryayay xoolo xaaraana oo gacantaada ku jira. Nin walba oo xaaraan cunayna, nin walba oo xaaraan ummadeed cuna, xaq ummad ay leedahay cunay, ama daawo dhacda keenay, ama daroogo keenay, ama maxay ay toonay ii sheeg cuno dhacday u keenay, ama daawo dhacday soo aruuriyow, waxaad ogaataa Ilaahayna inaydna ka gabanayn, xooluhuna inay idin dhaafayaan. Taa ogaada. Nin walboo ganacsado ah oo Xamar jooga, nin ay xoolihiisa caawa xalaal yihiin kuma jiraan. Ninkii ku yidhaahdo xalaal weeye xero ku raagta waa beenaale. Kulligood waxay gadaan daawada dhacday, kulligood waxay gadaan xoolaha yatiinta, kulligood waxay gadaan xoolaha ummadda masaakiinta ah. Dowladnimo inay dhalatana ayagaa shala diidanaa, ayagaana Ilaahay u baryay inuu Xasan keeno. Ilaahay wixii aad ka baridana Ilaahay gacantaada kusoo sima. Markaa nimcada aad haysatid aad diidid, Ilaahay waxaad ka baridid wuu ku siiyaa, waana uu siiyey. War maxaan idin iri? Khaliifadii, war waa khaliifadii. Khaliifadu maxay idin tiri? Khaliifad marwa maxay idin tiri? Okay, gabar maalmaha waxaa la haysta layidhaha Faa'ise Jayte. Horta waa ku salaamayaa, xildhibaanad sare, waa ku salaamayaa. Guul iyo gobonimaana kuu rajeynayaa. Anugu markasta in abtiday baa tahay, marna gabar Soomaaliyeed baa too xildhibaanad aniga imatasha. Qofka muwaadinka ah ee kitaabka munasalka ah xushmadaynaya oo ka baqayana qabiil ma aado, runtana kama waabto. Waa inuu xaqiiqada uu kor tagaa. Faa'isoy, 100% baan kuu hambalyaynayaa. U geeya Faa'iso Jayta clipkaygan. 100% baan kuu hambalyaynayaa. Guushana waa ay kuu dhowdahay. Adduun haddaad ka tagtidna waxaad la tegaysaa adigoo daacad ah oo Ilaahay xaggiisa daacad ka ah, oo shilin ummad yatiina ay leedahay iyo masaakiin ay leedahay adigoon cuninin baad ka tegaysaa, haddii Ilaahay tiisa ay noqoto. Qof dhimanaya aniga iyo adiguna, qof hormarayana Allahu yaclam. Midaan kuu sheegaya waxay tahay marka geesinimada ku dhimo, guushana ku dhimo. Habar dhawaaqada oo cid ay u tirsan tahay aan la arag, oo caawa degaanka ayada laga soo doortay aan war u haynina, hadafka adigu aad leedahay yeese kaa dugin. Jeega nin la yidhaahdo dhawaaqayaan arkaya. Jeego, jeegana iigu geeya. War caawa kuwii iigu jira halkaanoo dowlad u shaqayn jiray, meelaha ka shaqayn jiray, Filla ku kaadi iyo xarunta Ibliiska kuwii ka shaqayn jira Jeega iigu geeya. Jeegow, adigu masalaan kuu dirayaa, laba shayba waa kuu dirayaa, Jeegow. Labada aan kuu diraya waxay tahay: waa mida cunugii yarka ee 7 jirka ah ninkii fuulay keen. Waa midda labaad, qaamuus baa ilmahaaga markay arkaan foosha fa banaanka ka siiya, qaamuusna wax ka qabo oo reer Xamar nafta u keenay. Adigu horta intaabaan kuu diraya. Kuwii dhadhawaaqaya, habrihii dhadhawaaqayay ee magaca Dirta beenta watana, mid baan odhanayaa: weligiin oo din qofaad ka fujiseen lama arag. Anuu canshuurta markaan ka sheekaynayay in daarta ugu dheer meesha ay taalana niman social media ku jira iyo dad caqligoodu gaabay oo maangaabyaan aniga u sheegaya inay dadku canshuurta wada bixiyaan, cir laga bixiyo oo bad laga bixiyo oo beri laga bixiyo, laakiin anigu adinkayda kuguma danaynaynin. Waa habraha dhadhawaaqaya, saddexda habrood oo dhadhawaaqayaan sheegaya oo magaca inta Dir weeye, Dir baynu nahay, Dirta ku haya. Faa'iise Jayte marka la weydiinayo Galhareeri iyo Ceelbuur, Galhareeri iyo Ceelbuur soo xarun Soomaaliyeed ma ah? Soo guri Soomaali ay leedahay ma ahan? Ma wasiirka gaashaandhigga, ma wasiirkii dowladda iyadu? Markaad weydiinayseen gabar xildhibaano oo aad isugu wada tegayseen Galhareeri iyo Ceelbuurna waxay degmada Bacadweyne qabto, degmada Bacadweyne waxay qabto bay ayaduna qabtaa. Kow. Tan kale oo labaad, waa la dilaya, cidna cid ma dili karto. Allah Alla qaaliqu raxmaanka maalintuu calaanta cirka ay kasoo qalashaa qof la dilaa, Ilaahay baana wax dila. Maskiin masquul inta gelaya daba ku xaara ah oo xaara najaaso ka socoto cid ma dili karo. Ilaaha qaaliqu raxmaanka ah ee maaliqul quduuska ah unbaa ummadda dila, asagaana nooleeya. Waxaan Faa'iiso Jayta aan loogu ordin oo aan loo dhihin waa lagu dilaya, cid cid dili karta lama arko. Adigu miyaadan qabri sugaynka waxla waa la dilayaayo? Miyaysan adigu qabri kuu oolinoo meel aysan kuu oolinin? Faa'iiso Jayta inay dhimanayso way aaminsan tahay oo xijaab bayba u sidataa inay dhimanayso, laakiin maalintay dhimanayso adi kale idinma weydin, la idinmana dhiibinin. Haddii loo dhiibi lahaa qolada filla ku kaadi joogta caawa loo dhiibi lahaana, wax badan bay dadka ka hadlayn lahayn, laakiin Ilaahay baan malaga gacantiinaba aan ku dhiibinin. Faa'iisa, guuliyo gobonimaa kuu rajeeyay. Habar dhawaaqda, habar faqaaq tiraada, habar aadinta caawa caasakoos baa ugu qaylo dheer baarlamaanka. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaysan Borama wax ka dhacaysa warwayn. Weligay weligay laba mar baan la hadla, laba mar. Marna life baan madaxtooyada isagu aragnaan u malaynaya, marna telefoon baan u diray ayadoo gabar ina adeerteeda dhibaato ay ku jirta. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, labadiiba markaan u dirayna ina adeerteed aan u diray oo dhibaataysan aan u dirana, wallaahi oo bilaahi oo tallahaysan intaa in la eka qabanin. Habraha dhadhawaaqayo bambooyinka hoosta laga siiyo, fariista. Heblaayo hebel bay ilmaa ay tira habar walba. Mar allaaliya markay ay ogaato waktiga doorashada lasoo galaya nagu kordha dhawaaqaan. Fariista habraha, fariista xerada Ibliiska farfadhiyo, fariista najaasiya. Degaan baydna koobiya u darin oo dad baydna koobiya u darinin. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay caawa gurigiina inta daba marayo baan guriga Faa'iiso Jayta fariisan lahaa, because ayadaaban wadaniyad iyo ummadda inay ka naxda caawa aan u jeedaa. Waxba gabadhana afkaa goosanina, macal odaga xuma najiska oo baarlamaanka ku jira oo aadan garam garam ah. Waxba gabadha mas ha ku goobanina. Cuqdiin iyo cawradiin baan idin leeyahay. Dowladda ma taalle filida kaanooyin habra ah iyo odayaal filida kaanooyin oo filla ku kaadi fadhiyo oo habeenkii dam iyo rig iyo dam iyo rig isaga siiyaa wada fadhiya. Habar kastoo dhawaaqaysa aad u aragtidna habeenkii la tuujiya. Iimaanka Allah iga qaada, madaxtooyada gudaheeda habraha lagu tuujiya. Anigu waa oga. Ka fuqa gabadha googaradeeda iyo dirceeda iyo garbasaarkeeda ka fuqa. Waa habraha dhadhawaaqaya reer waqooyiga ah, ka fariista aabin iyo dirtiinaba eh. Dirnimana cidaad koobiya caawa ugu dartaan lama arko. Qof aad koobiya caawa aad ugu dartaan lama arko. Haye, ka fariista wadanka najaasiya wada afka huuradaanu, ka fariista wadanka wada dhadhawaaqayo bashishin ay ku dhawaaqayaan. Anigu aan garan waaye iyo meelay ka dhawaaqayaan maanta. Faisa Jayta ee Ceelbuur iyo Galhareeri, Ceelbuur iyo Galhareeri degmada Bacadweyne waxay qabtay la qabtaa. Kulligood xildhibaanaha meesha u fadhiya ninka hadlaya maaragteen, ayaday la mid tahay. Ceelbuur caawa degmada Bacadweyne ee Mudug ku taalla iyo ayadoo Galgaduud ku taalla waa seem. Dadkoodii dadkii u matalayay baana gabay. Maxay ka qaban kartaa Faisa Jayta keligeed? Faisa, guulayso.
Ilaahay maalintay taadu cirka kasoo qalashaa dhimanaysaa. Guri ayagu ay leeyihin ha aadin, meel sun lagugu siinaya ha aadin, meelay ayagu dhex taagayna aadin. Gurigaaga ha dhaafin, weysaqaadkaaguna ha kuu jarnaado, aayad kursigana ka xilo, iska xijaab. Wallaahi haddaan caawa Xamar joogana, dabinkaas ayada u hadlaysaan u hadli lahaa. Ilaahay inaan ka baqa bogyaanu aadanaba kama baqaysaa. Ilaahay baa wax ii haya, qadarta Ilaahay meelna inaysan igu dhaafayn baan aaminsana. Halkaa inta la iga wado baa Xamar salkeeda la igeynaya, markaas adinka la igu sababaya. Laakiin waa qoraal ii qoran, hadda lama dhaafayo, qofna dhaafi u bayo waxba. Gabadha marka maalin Ilaahay keenaha cuninina, iscuno iscalaliye kalaabiya wada qabyaalada keliya xarunta Ibliiska u wada fadhiya. Habarar baa soo boota, oday walba dowladdu waa dhaq, dowladda dhaqaaqda. Aaway, aawa dowladdu dhaqaaqday? Xaggee ka dhaqaaqda dowladdu? Yaa ii sheegi kara dowladda dhaqaaqday? Naayaa Galmudug soomaa waxa laysku wada dilay awabriya dhadhawaaqayo bambooyinka habeenkii hoosta looga dhiiba. Naayaa Galmudug soomaa waxa colaada ka socoto wandhay istaajiyaan ma yiri. Dadka waa ta laba laba la isku diray sida xoolihi. Dadka dhimanaya miyaysan annaga nala dhalanin? Miyaysan Soomaali ahayse? Aniga iyo Faa'iisa wadaniyadda waa ka midaysana, guul iyo gobonimaana kule. Ninkii Xasan Cali Khayre ku raaciyana, Xasan Cali Khayre waa ina adeerkaa, wadankana waxbuu usoo qabtay. Faa'iso, ninkii ku raaciyana waa ina adeerkaa, dalkana waxbuu usoo qabtay. Walow xoogaa marka ya kow habraa xarunta Ibliiska joogow, afkiina laba liira saara. Cidaad koobiya u dirtiin mala, candhooyinkiina iyo ilmihiinaad la factiina os. Maanta kadib Faa'isa Jayta lama hadli kartaan. Maalinba anaa qof idinka waabinaya, ka fariista wadanka. Kalaabiya wada urayso, mooryaanta xawilan ah, cid ay u raran yihiin lama arko. Wallaahi baysan caawa Boorama haddii la weydiiya caasa dhadhawaaqa aysan intaa in la eg ka keeni karin, intaa in la eg. Labada habrood oo kaloo soo baxayna oo habeenkii Xasan intuu u yarta madaxa u riixriixana, warkoodaba daaba. Anaa shaqadiina aqaano. Taas intii iga dhih. Iyo odaga Ibliiska oo magaalada Muqdisho inta fadhiistay, doorasho qof iyo cod baa la qabanaya. Waa riyood asagoo jiifo, asagoo taagan uu riyood. Yaa doorashada qofkii codka u qabanaysaa? Yaad u qabanaysaa Xasan Dayuusow? Yaad u qabanaysaa Mooryaanow? Canshuurta masaakiinta aad ku soo rogtay oo bajaajlaydu ayrsan weysa, ganacsadayaasha anigu umaba garaabaya. Ibliis oo dhan hadduu bilowdo oo wadanka dhanba labada uu ka degilaya, waa oday dhaqameed iyo ganacsadu wadanka intaa la ka degilaya. Anuu ganacsadayaasha mar horaa u sheeg, waxaan kul war la beenaya, war waa idinkala diraya Xasan, waa idinkala diraya. Haddana wiilkiisii iyo midu ayna adeerkiisuu idinku korsamaysanaya. Haddaad hanti la bixilaydeen iyo haddaad joogna, dadka masaakiinta oo banaanka farfadhiyo, waxa yaryaro bagaaskaa gadanayo, sii qaadanayo, ilmaha ka korinaya, anuu la hadlimayo. Nimanka xaaraanta waaweyn soo dhoofiyaan anuu ka hadlaya caawo. Adinkaa dalka baabi'iseen, maantana meeshaad la rabteen waad geysaa. Xasanow, wax badan baanu kondheer. Ilaah Xasan noo keen. Xasan maxaad ku barideen? Xasan maxaad ku barideen? Xasan Mooryaan maxaad ku barideen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa Xasan kaniisada dii inta looga yeera macatabka loo geliya, macatabkuu qaadanaya. Ama rumaysa ama beenayso. Masaajida haddii looga yeero, kaniisada haddii looga yeero, Xasan waa dhex tegaya. Markaasa baalkan ha lagu sira haddii la yidhi isr. Adduunka ninka xukun jecel oo aakhira ka neceb inaana ninkaas weligay iyo Allahi aana arag. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, talow kani miyuusan aakhira xataa Soomaali cad kuma le Xasan. Xasan ninkii yidhaa waa Soomaali, been buu sheegay, waa Soomaali sheegad ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalka inuu ka haray inuusan rabin. Xasan ninkii maamul xaafadeed oo caawa iska dhaadhicin lahaa iyo ninkaan iska dhaadhicin lahay. Maxaa soo haray? Etoobiya iyo Masaari, laba wadan buu isku ballamiyey, laba wadan buu isku ballamiyey. Beri maxaa ka imanaya? Ama qaaradaa nala ka masaxaya, gebigan qaaradan ka masaxmayna, because Etoobiya ilaa meel kasta, ilaa afka Doolow, ilaa afka Galmudug, caawa ciidankeedu waa diyaar. Xasanna habeenkiibuu diyaaradaha dejiyaa Masaarida. Haye, maxaa idin baytal caaqibaa marka gantaalka halkaa Etoobiya laga soo tuuro? Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, magaalada Muqdisho idinkugu imaanaysa iyadoon cid kaleba idin dilin. Madaxtooyada filla ku kaadi iyo eraboorkana waa hore rush ma idin iri, rushtiyaa kusoo socoto. Waa tii iimaanka Alla iga qaada, waa la duqaynayaa oo wallaahi ah.
Anuu beenta been idinma sheegayo. Waxaad beentay moodaana berri haddii Allah awoodale uu ogolaadaad labadiina indhood saari doontaan. Markaad aragtaan baanu iswaraysan doona. Waagaan idinlaa madaxtooyada warfilla ku kaadi iyo eraboorka rush. Wallahi rushtiyaa soo socota. Rush haddana rush, rush haddana rush baa laysku lagu siinaya. Ciidan idiin yimaada Muqdisho haddaad joogtaanna male, cirkaa la idinka duqaynaya. Gantaalka xagga laga soo tuurana Xamar buu imanaya, soo yaraya. Ninkii dalka ka naxayow, habartii dhadhawaaqi lahayday, odagii dhadhawaaqi lahaayow, odagii 40 shilin inta la siiye meeshaad ku cuni lahayd, adigaa lagaa rabaa. Lafta Gareen, Lafta Gareen baa qaal iga gaarsii eraboorada ee badaha, labada bad ee Baraawe iyo ku taalla Marka ku taalla, iska ilaali. Lafta Gareenow, sibaad u habacsan tahay wax kaasi ana anigu garan mayo. Anigu sida dadka reer Mudugga aan ula hadlo kulama hadlo, because dadka reer koonfurka ay wax ka cuqdad badan lama arko. Laakiin kuwaa reer Mudugga ah, haddaad si kasta u tuuriyeysa, caawa xaladhalay ka noqon lagu xaladhalay ka noqonayaan. Laakiin reer koonfur xaladhalay ma yaqaanaan. Lafta Gareenow, mid baan kuu sheegayaa, adigana kuu sheegaya, war u geeyo reer Koonfur Galbeed oo caawa. Wallaahi dhambaalka aan wado waa dhambaal saxiix ah. Wallaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaanan been intaa in la idinkaga sheekaynin. Lafta Gareenow, Baraawe iyo Marka oo weliba lagaa soo gelaya, jasiire lagaa soo gelayo, iska ilaali. Habeen walbaa madaxtooyada lagu shiraa, lagaagana shiraa. Haddii aad ciidankaa kusoo waxaysnaan lahayd iyo haddii reer Koonfur Galbeed ay difaac wadageli lahaayeen iyo Etoobiyaankiina haddaad difaac wadageli lahaydeen, halkaa iska dhuuji. Itoobiyaanka Abay Axmedna halkaa indhaha ha ku hayo. Adeer, annagu Masar ma rabno. Kuwaa waxay yidhahdaan Oromo weeye, Oromo. Aniga Etoobiya farcankayga odaga Direed oo dhanba Etoobiyu ka yimid. Ma magaalada Muqdisho odaga Direed ku dhashay? Ya Oromo weeye, Oromo, Oromo, Oromo yaa ka qurux badan oo ka sharaf badan Oromo? Oromo maxaa lagu diidaa? Oromo, gabadha Oromada iyo aniga meel haddaa isku raacna, wallahi nala kala aqoon. Gobiga yaga waxaa la leeyahay, ma Soomaali baad wada tihiin? Maxaan ku diidaya marka gabadha quruxda badan loo islaamka oo xijaaban oo walaashay? Maxaan ku diidaya? Xataa midkooda maxaa iga gala anigu? Ma diimahan anigu diintayda islaamka muqadaskan ka dhaadhicinaya? Qofka diinta kiristanka wataana arkana. Haye, saakana Etoobiya iyo waa ishelayaan Masaari. Yaan raacaya? Abiy Axmed baan raacaya anigu. Soomaali waxaan ku raacayaa dowladnimada. Laba jaar ah oo dal iyo dad isaga kaaya xiran bayn nahay, dad aan kala maarmayn oo isla wadaagayana. War ilaa Kenya xataa dagaalkaanu gaaraya geeya. Masaari diyaaradaha ay duqayso ama gantaalada ay tuurto ilaa Kenya waa tegaya. War Xasan, sawma moodid inuu siyaasadii dhammayd ee Soomaaliya uu fashil ka noqday? Halka qof ee hadla ee qadiyad qaran ka hadlana waxaa leeyiin baa loo yeelaya, kanbaa hebel buu taageeraa. Yaan taageernaa? Ciidda iyo calankana anagu raacsana. Aniga kan calooshayda ka soo baxay uma aabba yeelo, mana jeclo ummad islaameed iyo calanka iyo ciidda hadduu iibinayo ma yeelo. Ayaga dhan markaad caqligooda iyo dadnimadooda iyo maskaxdooda miisaantidna, wallaahi baan laga rabin Soomaaliya iyo bilaahi inaan laga rabinin, inaan laga rabin qof muwaadin ah oo wadani ah oo ciidda iyo calanka u halgamaya, inaan laga rabinin. Waa dhimanaya, waa lagu dilayaa baa laleeyahay, ama ciddiisaa inta loo soo diray u hanjabaysa, waa lagu dayrinayaa, indhaagoo shantaa lagu dayra. Maxaa meesha uga dhadhawaaqda inta laguu soo adeegsado? Hay, waxay tahay, waxay ila tahay marka Soomaaliya islaamna kuma jecla, kristanna kuma jecla, adiguna isma jeclid. Wiilasha caawa Galgaduud ku dhammaanaya waa wiil Soomaaliyeed. Maxay isku dilayaan? Maxaa la isku dilayaa? Ma ii sheegi kartaa waxaa la isku dilaya? Dhul bannaan baa la isku dilaya. Ultimana laba faataxaa ka dambaynaysa markay wiilashu rogmadaan oo dadku rogmadaan oo annagu aan isku baaba'no oon ogno. Xasanna waa iidiisa. Wallaahi waaguu yimid baa waxaan ku iri, qabiilo kasta maantay isku soo wada farabaxsanayaan, ogaada. Dhuusamareeb waaguu fadhiyana waxaa iri, Xasan soo idinma dhinac fadhiya ah?
Xasan soo reer abtigayo markii marxalad kale la waayana adinkaa laysku kiin adeegsanaya, marna cidaha islaameed baa laydinku diraya. Xasan Galmudug markuu fadhiyey, markuu Xarar Dheere u xoreynaya, Galhareere iyo muxuu u xoreyn waayey? Galhareere iyo Ceelbuur muxuu u xoreyn waayey? Xasan muxuu u xoreyn waayey? Xasan waa qabyaaladiiste caloosha ka buka oon Soomaali ahayn oo calan iyo ciid Soomaaliyeed aan ku maqnayn. Caalamkao dhanna waa ogyahay.